Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Dulyara. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku wajahan yahay magaalada London ee dalka UK, kadib markii uu casuumad rasmiga ka helay boqortooyada Ingiriiska. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu doorashada ku qabto waqtigeeda.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa.
Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda ee goonisutaagga Somaliland iyo qorshaha wadahadallada labada dhinac. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna jawaab kulul arrintaa ka bixiyey. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagoo dhan.